Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 20-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil oo qirtay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca ku dhowaad 15 askar iyo saraakiil isugu jirta oo ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Lubnaan. Iiraan oo magac cajiib ah oo xusuus xanuun leh wata u bixisay wafdigeeda ka qaybgelaya wadahadallada Switzerland ay ku yeelanayaan wafdiga Maraykanka. Cudur halis ah oo sababay dhimasho oo ka dilaacay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka. Ciidamada Suudaan oo maantay duqaymo culus oo xagga cirka ku beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda RSF ee dagaalka ay kula jiraan. Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in go'aanka ciidankooda ay ku joojiyeen dagaalka ay ka wadeen Lubnaan uu ka yimid cadaadis dhanka Maraykanka oo uu saaray Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xiisad dhanka diblomaasiyadda ah oo salka ku haysa sawir iyo war lagu tilmaamay been abuur oo ka dhex aloosan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Haddaba sheeko la yaab leh oo qosol leh ayaan idiin haynaa arrintan la xiriirta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey war ka soo baxay militariga dalka Suudaan waxaa lagu sheegay in ciidamada cirku ay duqeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee gobolka Kordofaanta Waqooyi, iyadoo dagaalada u dhexeeya laba dhinac weli ay ka socdaan qaybo badan oo ka mida dalka. Sida ay sheegeen ilo deegaanka, duqeymaha ayaa lagu bartilmaysaday ururo ciidan oo RSF ah oo ku sugnaa duleedka magaalada Barca oo dhacda waqooyiga bari ee magaalada Al Cubayd ee xarunta gobolka Kordofaanta Waqooyi. Wararka laga helaya gudaha magaalada Al Cubayd ayaa sheegaya in xaaladdu cirka ay ku laaran tahay.
Iyadoo saacadihii hore ee maantana la sheegay in xiisaddu ay ahayd mid taagnayd kadib markii RSF habeen hore magaalada ay ku qaadeen weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuriyan lahayn oo drones ah, kuwaasi oo gantaalla ku tuuray qaybo ka mid ah magaalada ka hor intii aysan dib uga bixin aaggaasi. Magaalada Al Cubayd ayaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay si xiriir ah waxay ula kulmaysay weeraro drones ah, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo adeegyada bixiya. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah saldhigyada shidaalka, booyadaha shidaalka ama haamaha, iyo xarunta weyn ee korontada ee magaalada, taas oo sababtay koronto la'aan maalintii labaad oo xiriira. Sidoo kale xaafado dad rayid ah ay degan yihiin ayaa waxyeella ay soo gaartay, taasi sare u qaaday walaaca laga qabo saamaynta bini'aadantinimo ee colaadan. Magaalada Al Cubayd ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo labada dhinac si weyn ay u danaynayaan. Waxay xarun u tahay taliska howlgallada ciidanka Suudaan ee gobolka Kordofaan, waxayna hoy u tahay boqolaal kun oo barakacayaal ah oo ka soo cararay dagaalada ka socda Daarfuur iyo gobollada kale ee dariska la ah. Ciidanka Suudaan ayaa gacanta ku haya koonfurta gobolka waqooyiga Kordofaan oo ay ku jiraan magaalooyinka Um Rawaaba iyo Alrahaad iyo waddooyinka muhiimka ah ee isku xira gobolka iyo dekedda Boorti Suudaan. Dhinaca kale, RSF ayaa maamusha waqooyiga gobolka oo ay ku jiraan magaalooyinka Baraac, Jabar al Sheekh, Sudri iyo deegaano kale, taasi oo muujinaysa kala qaybsanaanta awoodda iyo sii socoshada dagaalada lagu doonayo in gacanta lagu dhigo magaaladan iyo gobolkan muhiimka ah. Waa hagaag. Xagga Afrika intaynu ka gudubno, dhankaas iyo Maraykanka aynu haatan jaleecno, iyadoo lagu soo warramayo in walaac weyn uu ka taagan yahay cudur dhimasho sababay oo ka dilaacay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Maraykanka. Haddaba haddii aynu jaleecno warkan, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan kadib markii uu cudurka fayrasku ka dilaacay saldhig ciidan oo ku yaal gobolka Texas, kaas oo saameeyey 160 askari, iyadoo ugu yaraan hal askarina uu geeriyooday. Faafitaanka fayraskan ayaa ka dilaacay saldhig ciidan wax yar kadib 2 bilood markii ay dhaqan gashay tillaabo uu amray xogayaha gaashaandhigga, taas oo la sheegay in meesha looga saaray waajibaadkii ciidanka qasabka kaga dhigayay in la qaato tallaalka hargabka. Fayraskan ka dhashay durayga ayaa ciidanka waxaa lagu soo warramaya in si weyn uu u saameeyey. Askariga geeriyooday ayaa la sheegay inuu ahaa tababaro cusub oo ku sugnaa saldhigga ciidamada cirka ee Lackland ee magaalada San Antonio. Saraakiishu waxay sheegeen in baaritaanada lagu ogaanayo sababaha cudurkan iyo in uu la xiriiro tallaal-la'aanta ciidanka haatan baaritaan uu socdo, laakiin waxaa jira shaki weyn oo laga qabo in duraygan fayraska isku bedelay uu sababayo dhimashadan iyo xaaladda la soo diristay 160 askari. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska Washington Post, ayaa si adag waxay u dhaliilaysaa siyaasadda talaalka ee Hegseth, iyadoo lagu tilmaamay mid aan taxadar lahayn oo dhalisay cawaaqib aan la filayn. Wargeyska Washington Post waxa uu sheegayaa in siyaasaddan ay bulshada ku qasbayso inay dib u bartaan casharo adag oo taariikhda horay u soo maray. Sidoo kale wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray in cudurka uu ku faafay xarunta tababarka ciidamada cirka, halkaasi oo askarta cusub ay seexdaan qolal waaweyn oo ay wadaagaan, islamarkaasna si wada jira cuntada ay cunaan. Mas-uul ka tirsan ciidanka cirka ayaa sheegay in keliya 40% askarta cusub ay qaateen tallaalka kadib markii la qaaday waajibaadkii ka dhigayay qasab in askartu ay qaataan tallaalka. Taas beddelkeedii, maamulka saldhigga ayaa hadda dib u bilaabay in la tallaalo askarta cusub si loo xakameeyo faafitaanka cudurka. Xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa difaacay go'aankii uu ku laalay tallaalka qasabka ee askarta, isagoo sheegaya in go'aankiisa uu salka ku hayo xorriyadda diinta iyo madax bannaanida go'aanada caafimaad ee shaqsiga.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warka la xiriira wararka Marinka Gaza. Aan haatan eegno oo war degdega hadda uu ka soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu xaqiijiyey in sawirqaade lagu magacaabo Axmed Washaah iyo laba qof oo kale in lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Al Bureij galabta. Wariye ka tirsan wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in qarax lagu beegsaday guriga uu ku sugnaa wariye, waa kaamiramanka ama sawirqaade Axmed Waashac oo ka tirsanaa telefishinka Aljaziira. Horey bishii Abriil 8-deedii Israa'iil waxay ku dishay Marinka Gaza Moxamed Washaah oo Axmed ay wada dhasheen, kaasi oo ahaa wariyaasha telefishinka Aljaziira uga soo warrami jiray Marinka Gaza, gaar ahaan qaybta Jaziira Mubaashar. Waxaana la sheegayaa markaasi in la beegsaday gaarigiisa oo marayay bartamaha magaalada Gaza. Labadan wiil marka walaalaha ah oo Jaziira ka shaqaynayay, labadana way dhinteen. Midna caawaa la dilay, waa kan koofida wata oo sawir qaado ayuu ahaa ama kaamiriste. Kan kalena wuxuu ahaa weriye ka tirsan qaybta Mubaashar ee telefishinka Aljaziira. Waxayna ka mid yihiin weriyaal ku dhow 300 oo lagu dilay Marinka Gaza. Waata waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay sheegayso in askar fara badan looga dilay loogana dhaawacay. Maraykanka oo la sheegayo cadaadis inuu saaray Netanyahu si dagaalka u joojiyo. Iiraan oo wafdiga ay u dirtay Switzerland magac la yaab leh u bixisay. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan bal waxaynu eegaynaa warar faahfaahsan baa soo baxaya oo la xiriira khasaaraha ciidanka Israa'iil oo isa soo taraya. Maanta Israa'iil duqayn ba'an ayay ka geysatay koonfurta Lubnaan, laakiin hadda waxaa soo baxay war la xiriira xalay ciidanka Israa'iil intii dabin loo dhigay in khasaare xooggan la gaarsiiyey. Shalayna waxaynu ogeyn afar askari oo ku jira sarkaal in la dilay, 17 kalena dhaawacay. Hadda faahfaahin cusubaa soo baxaysa. Dad badanna waxay leeyihiin duqaymihii shalaya maanta dhacay waxay muujinayaan Israa'iil in la xanuujiyey.
Dadka eedeynaya Israa'iil waxay leeyihiin mar walba furimaha lagu xanuujiyo dadka shicibka ayay ayana ka xanuujisaa, ay ka goynaysaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan hal askari lagu dilay, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen dagaallo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, inkastoo warkan hadda la ogolaaday in la faafiyo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in askariga la dilay, 13 kalena la dhaawacay, waxaana la sheegay in loo adeegsaday weerarkooda gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday meel u dhow deegaanka Kfar Tibnit. Sida ay warbaahintu sheegtay, askariga dhintay iyo ciidamada gaarka ee dhaawacmay ayaa ku sugnaa goob difaac adag leh markii la weeraray, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah ee dhaawacyada ay ka mid yihiin saraakiil. Geesta kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo sheegaya in go'aanka lagu joojinayo dagaalka ka socda Lubnaan uu yimid kadib markii cadaadis Maraykanka uu saaray Israa'iil. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ciidamada Israa'iil in markaasi ay joojiyaan rasaasta ka socota Lubnaan, balse aysan ka bixin doonin deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Telefishinka ayaa sidoo kale intaa ku daray in go'aanka Netanyahu iyo Katz ee xabajoojinta Lubnaan lagu gaaray isu duwid iyo wada shaqayn ay la yeesheen dhanka Maraykanka. War kale oo colaadan la xiriira, mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira goordhaweyto in militariga Israa'iil uu taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ku wargeliyey inuu amar ku siiyey cutubyadiisa inaysan markaasi qaadin wax dagaal ah oo ay u hoggaansamaan xabajoojinta. Geesta kale, wararka Maraykanka haddii aynu ku sii soconno, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Washington ay awood u yeelan doonto ilaalinta xabajoojinta, isagoo xusay inuusan ogeyn inuu jiro kala duwanaansho ku saabsan yoolalka ama mararka qaar ay kala duwan yihiin hababka lagu gaarayo yoolashaasi. Vance ayaa intaa ku daray inuusan doonayn inuu ku hadlo magaca Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay ahayd saaxiib wanaagsan oo dhinacyo badan leh, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waxa uu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump sheegay oo ka duwan aragtida qaar ka mid ah dhinaca xukuumadda Israa'iil ay tahay in Washington ay fursad siin doonto wadaxaajoojyada, islamarkaasna ay wax ka qaban doonto kaydka uraniumka la tayeeyey ee Iiraan. Arrinta marka way caddaatay, ciidanka Israa'iil waxay ku wargeliyeen taliska dhexe ciidanka Maraykanka inay u hoggaansamayaan xabad joojintii. Dad badan waxay leeyihiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil xanuunka ka soo gaaray koonfurta Lubnaan muddooyinkan ma dhicin. 30 askari ku dhowaad ayaa dhimashay dhaawac ah. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa sheeko cajiiba. Iiraan oo wafdiga ay u dirayso waddanka Switzerland oo halkaasi wadahadalla kula yeelan doona Maraykanka ayaa waxay u sameeyeen wafdigii magac cajiib ah. Meeshii laga odhan lahaa wafdiga Iiraan, waxaa leeyahay wafdiga Miinaab 168 ee Iiraan ka socda. Haddaba maxay tahay sababto? Aynu eegno sheekadan oo uu qoray telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Iiraan ayaa waxay sheegtay in Maraykanka ay ku qasbi doonto kuna cadaadin doonto in uu fuliyo ballanqaadadii heshiiska isfahamka ku jiray, kaas oo Iiraan ay la gaartay Maraykanka, gaar ahaan qodobka dhigaya in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado Lubnaan, iyadoo xustay inaan laga gudbi karin marxaladda heshiiska kama dambaysta ah ilaa iyo inta laga heshiinayo ama la fulinayo qodobadii laysku afgartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaai, ayaa waxa uu sheegay in wafdigooda tegaya Switzerland aysan halkaasi u tegeen inay ka hadlaan wareegga labaad ee wadahadallada, laakiin ay ka hadli doonaan, xaqiijina doonaana fulinta wejiga koowaad ee heshiiska. Ismaaciil wuxuu sheegay in wafdiga loogu magacdaray Miinaab 168, magacaas oo loola jeedo 168 arday ah oo lagu dilay iskuul ku yaal magaalada Miinaab maalintii ugu horreysay ee dagaalka.
Arrin Iiraan ay u aragto astaan muujinaysa khasaaraha bini'aadantinimo ee colaadda, sida uu sheegay afhayeenku. Arrintan ayaa waxaa loogu talagalay in la xasuusiyo, sida uu yidhi, cadowga inaan la ilaaweyn gabdhihii iyo wiilashii iyo macallimiintii lagu dilay iskuulka oo markaas Iiraan ay aaminsan tahay si gardaraa in loo laayay. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay sawir bay iga codsatay, weliba dhowr jeer bay iga dalbatay, iyo ayadii oo leh maya, wax sawir kama dalban, waa beentiis. Waa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Maraykanka oo isku dheggan. Trump baa wuxuu leeyahay intii lagu jiray shirkii G7 ee Faransiiska ka dhacay, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga dhowr jeer ii timid iyadoo leh sawir ma kula geli karaa. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, maxay dhibaataa oo leedahay haddii sawir la wada galo? Waxaa la leeyahay marka Trump gabadhan xarash buu u hayaa, oo sababta maxay tahay? Waxay diiday saldhigyada ku yaalla waddanka Talyaaniga ee ciidamada cirka iyo garoomada diyaaradaha in Maraykanku u isticmaalo marka dagaalka Iiraan uu socday. Gabadhan Giorgia Meloni la yidhaahdo waxayba ku timid xilka ra'iisul wasaaraha inay tahay qolyaha midigta fog oo xisbiye isku tegtegey ayaa doortay. Badanaa marka lama arki jirin dadkan midigta ah in Trump iska hor yimaadaan. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Hungary, Victor Orban. Dadkaasoo kale Trump waaba jecel yahayba. Laakiin gabadhan dagaalka markuu socday waxay tiri, annaga saldhigyadeena iyo garoomadeena diyaaraha ma lagaga duulaya Iiraan. Xarashkiiba marka u haya. Haddaba aynu egna sheekadan cajiibka ah oo qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa si kulul uga jawaabtay hadalla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegayo inay ka codsatay inay sawir la gashay intii lagu jiray shirka G7 ee dhowaan ka dhacay Faransiiska. Trump ayaa mar kale ku celiyey sheegashadiisa, isagoo sheegaya in Meloni ay marar badan dalbatay sawir inay la gasho, islamarkaasna uu aqbalay codsigaasi kadib markii uu naxariistay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Talyaaniga inuu ka fogaaday Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Roma aysan taageerin tillaabooyinka Washington ee ka dhanka ah Iiraan. Meloni ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay kuwo gacan ku rimis ah oo aan sal iyo baar lahayn, iyadoo sheegaysa in weerarada joogtada ah ee Trump ay yihiin kuwo aan sabab lahayn. Qoraal ay ku baahaysay barteeda Instagramka ayaa waxay ku tiri: "Waxaan kugula talinayaa inaad diiradda saarto sumcaddaada." Khilaafkan ayaa sababay xiisad aan horay loo arag oo ka dhex qaraxday labadan hogaamiye, kuwaasi oo horay xiriir dhow u lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa xitaa baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Maraykanka, isagoo hadallada Trump ku tilmaamay kuwa meel dhaca. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa waxay ka digeen in murankan dhaawac uu gaarsiin karo xiriirka u dhexeeya Talyaaniga iyo Maraykanka. Sawirka horta way galeen, waa sawirka waad u jeedaan, laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu iyada iga codsatay, ayada waxaa tiri maya, waxaas kama jiraan bay tiri. Asagiiba haddana soo hadlay, wuxuu leeyahay waa iga codsatay oo haddana waa iga codsatay oo haddana waa iga codsatay, markaas kadib intaan naxariistay ayaan sawirkii ogolaaday. Hadda ninkaas waa madaxweynihii Maraykanka. Laba hogaamiye oo shir ka qaybgelaysa oo NATO ka wada tirsan oo haddana G7 isla ah ayaa sawir bay iga codsatay iyo waa ka diiday. Qof baa wuxuu ku qoray baraha bulshada, maxay tahay sheeka caruureedkani? Adinka laftigiina ra'yigiina bal qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba si aad u aragtaan sheekadan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.